Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo alaaba idinka yimaada TV-ga Somali Cable, si gaar isudiisa magaalada Nairobi. Ajir aan soo koobi karin baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee barnaamijka nagala soo qayb galaa, halkana kasoo gudbiyay dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo gaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garoow daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, waa dhaw Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum walaal, adiga iyo Sheekh Shibliba waa idin salaamo weynu ka qaadnay. Dhowr ilkood ayaa horey laga saaray oo weliba gowsaha ay ka mid yihiin. Marka waxaan rabay in aan gashto, waxayna noqotay lacag aada u fara badan oo dhan ilaa iyo $3,000. Anigana ma awoodo. Marka waxaa yidhaahdeen in yar isaga bixi lacagtaasi, iyadoo markaasi la isaaranayo lacag kale oo dheeri ah. Arrinkaasi in aan bixiyo lacagtaas miyay bannaan tahay mase waxay noqonaysaa ribo? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, ama bacd. Horta ilkaha in la gashado dee kharashkeeda qofka hadduu hal mar ku wada adkaado, hal hal buu u gashan karaa, oo hadda wax qasab iyo daruura ah ma aha iska hal mar in la wada geliyo, laga yaaba inay fiican tahay. Su-aasha wayna soo weydiiyey saa'ilku, haddii ay tahay kaash haddaad hadda haysana waa intaas, haddii aadan kaash hayninna qiimuhu intaa wuu ka badanayaayo in go-an laguu sheego dhibaato ma laha. Beecu marba haddii qiimaha lagu gadayo go-an yahay oo la garanayo. Haddiise ay tahay muddo qabso, haddana waa laguu kordhin, lacagtuna mar walba way sii badan, oo hadba inta la kordhiye sii badan, taasi waa tii ribada ahayd, ma bannaana. Qiimuhu laakiin waa inuu go-onaadaa. Laga yaabo in la yidhaahdo 3,000 haddaad kaash isaga bixinayso, 3,500 haddii aad ku bixinayso muddo intaa leeg. Marba haddii qiimaha dambe lagu heshiiyo, in tartiib loo bixiyana lagu heshiiyo, hadba qaabka loo bixinayo, intaa haddii ay tahay dhibaata ma laha. Laakiin waa inaanan shardi ku jirin meesha ah ama sheegaya ama tilmaamaya in haddaad waqtigaa ku bixin weydo intaasaa ku fuuli, waqti haddaad ku bixin weydo lacag dib ka badanaysa waa inaanay noqonin. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum walaal, waan salaamayaa sheekha. Qof haddii uu shaqo ku jiro maalinta Jimcaha, islamarkaana uusan awoodin inuu tukado salaada Jimcaha oo jimcada ka qayb galo, ma waxa uu tukanayaa duhurka xilligii caadiga ahaa mase waxa uu kusoo beegayaa waqtiga salaada Jimcaha la tukanayo? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, oo jumcadu dadka horta kuma wada waajibto. Qof baa jiran, qayb baa dumara, qayb baa safara, qayb baan jooginba meel jumco laga tukado ama aan gaadhiba karin meel jumco lagu tukanayo. Sababo badan baa keeni kara qofka jumco inuuna tukanin. Marka laga soo tago sababta u diideysa, haddii su-aashaan ka jawaabo waqtiga ah, xilligii duhurka uu soo geli jiray iyo xilligii uu bixi jiray iyo duhur caadiya si uu tukan jiray buu qofku u tukanayaa. Laakiin waxaa mudan lafteedu baraarujin, jumcada lafteedu waqtigii duhurkumay dhacdaa, lafteedu waqtiga duhurkumaa la tukadaa. Sidaas darteed salaad kale lama tukada qofkii jumco tukada, waqtigeeduna waqtiga duhurka wey asal ahaan. Ma jiraan culimmada qaar yidhi xogay waa laga soo yar horumarin karaa, laakiin siday u badan yihiin culimmadu intaan xasuusto waqtigeedu waa waqtiga duhurka. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum walaal, waan salaamayaa sheekha. Qof aan salaad tukanin ilaa iyo intii uu qaangaaray oo ay sanadkii 2008-dii, xaalkiisu muxuu noqon karaa? Marmar baa laga yaabaa buu yidhi in aan salaada tukado oo aan Ilaahay baryo, haddana meeshii baan salaada la-aantii kasii wadaa. Marka iina soo ducey sheekh. Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, annaga iyo isagaba dee Allah ina hanuuniyo, dadaalka khayrkana Allah inoo fududeeyo. Dabcan khayrku waa u sahlan yahay iyo salaaduba ciddii Ilaahay u fududeeyo, wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala calayhi. Waay salaadoo laga tagaay qofkani dembi weyn buu ku jiraa, khatar weynna waa ku jiraa, wuxuu qarka u saaran yahay gaalnimo. Dembi weyn inuu galay muranka ma jiro, laakiin waxaa laysku hayaa diinta ma ka baxay oo axkaamtii qofka gaaloobay ma qaadanayaa, haddii reer iyo xilaaha ma la kala furmayaa, hadduu dhinto qubuurta gaalada ma lagu aasayaa, su-aalasaa dadkiisii ma dhexlayaan, isagu dhexal ma yeelanayaa, qofku axkaamtii qofka gaaloobay ee diinta ka baxay baa la siinayaa, mise qof dembi weyn galay gaalnimana qarka u saaran.
Laakiin weli diintii aan lugihii kala wada bixin baa laga dhigayaa. Halkaa way culimmadu waxay isku hayaan. Qof muslim oo aakhira rumaysan in halkaa uu raalli ku noqdo isdhigaayo wax haboon maaha. Halkaas dhigta naftani waa ammaano, inta loo soo jirana Allihii abuurtay baa yaqaan. In badanoo socota oo ordayso qalaf tiraahdaan aragnay. Qofkani oo kale wuxuu habboon inuu isweydiiyo, daqiiqad kastaba naftu way kaa bixi kartaa. Hadday kaa baxdo, talow magaalnimaad ku dhimatay mise islaan caasi aad ku dhimatay, muslim caasi ah, muran badan baa ka taagan. Qofkaas waxaan dhihi lahaa Ilaah u toobad keeno, aakharana ha xasuusto, salaadihii ka tegayna ha qadeeyo, waqti la garan kara weeye sanadahaasi, tartiib tartiib sida uu kari kara ha u qadeeyo. Intaasaan dhihi lahaa, bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum sheekh, haddii aabo gabadhiisa oo weli iiga dhigo, isla markaana uu yidhaahdo hebel ku meheri, walaayadaas muddo intee la eg ayaan haynayaa amaba aan hayn karaa intaan meherka ninkaasi lay amray aanan ku meherin? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, walaayadu wakaalad weeye. Wakaaladaasi waxaad hayn kartaa ilaa lagaala noqdo ama adugu aad ka baxdo xadda aad mas-uuliyad iyo wakaalad qaadi karto. Ama geeri ha timaado, ama xanuun qofka garashadiisii wax u dhimay ha timaado, garashadii ka baxay, ama dee Ilaahay naga badbaadiye diinka baxba ha yimaado, ama qofkii ha kaala noqdo. Marka labadaa unbaa asaasa waxay wakaaladaas aada walaayada haysa kaaga dhexlayso, in qofkii kuu dhiibay isaga laftiisii kaala noqdo, ama adigii iyo isagii midkiin in wilaaya ka bax noqdo. Isaga hadduu dhinto ama garashadiisu tagto, xanuun ama da' ay ku timaado, wakiil kama noqon kartid. Waayo wakaaladu waxay ku tiirsan tahay, waa farac iyo laan ku tiirsan geedka weyna cidda wakiilatay. Isagii hadduu dumadee laantu ma taagnaan karto, laantu hadday go'dana dee wakaalad ma jiri karto. Saa darteed waxaan leenahay laba mid: imaa inay labadooda midkood ka baxaan xaddii wakiilnimada la noqon karay, oo imaa in isaga qofkii kale uu ka noqdo wakiilnimadii oo kaa ceshado. Labadaas aasaas ah, waxay intaan ahayn waad wadi kartaa, bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Faadumo Sheekho, waan salaamayaa sheekha. Sheekho, meel laysku dhex gadayo raashinka xalaalka iyo midka aan xalaasha ahayn wax ma laga gadan karaa? Mise dembi ayaa iga soo gaaraya? Haddii aan hore wax ugu iibsadayna maxaan sameeyaa? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, qofku wax xalaala hadduu iibsanayo wuu ka iibsan karaa. Qofku xaaraanta uu hayo ee kale isaga waxba kama khuseeyo. Salaada waxaan naqaanaa dukaamada waaweyn ee waxyaabo badan lagu gado, supermarketska la yirahdo. Hadda kuwa waxay soo gelaysaa qofkii raba khamri buu ka gadanayaa, qaarkood qofkii raba hilib doofaar buu ka gadanayaa, qaarkood qofkii raba waxyaabo kaloo xunxun buu ka gadanayaa. Dhinaca kalena wax badanoo cunno iyo cabitaan ayaa yaalla. Kambaniga ama shakhsiga ganacsiga ka shaqaynaya waa qofka la yidhahda qofka xoolihiisu xalaal iyo xaaraan ay isugu jiraan. Hadday qof xoolihiisu xaaraan iyo xalaal ka kooban yihiinna, adu wixii xalaala waad kala macaamili kartaa, wixii aan xaaraanta ahayn ee qaybta xalaasha ah amaadan xaaraantinimo ka ogeyn oo asalkii xalaalnimada ku laabanaya waa lagala macaamili karaa, dhibaato mala, bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum sheekh daadiyaha barnaamijka. Wacalaykum assalaam. Sheekh, laba Ramadaan oo aan kas ugu tagay oo aanan soomin ma qallayn karaa? Haddaan qallayn karinna maxaan sameeyaa? Arrinkaas ayaan rabay. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, ha horta waa toobadkeena, Ilahay baa dembi dhaaf weydiisan kasba haddaad uga tagtay adoo awooda. Kadibna waa deyn kugu maqan oo Rabbi subxaanahu watacaala deyntiina inaad qadaysaa lagaa rabaa, ama kas uga tag ama kama uga tag ama duruuf cudurdaar aad leedahay ha uga tag. Waxay ku kala duwan yihiin keliya waa dambaabtay iyo maada dambaabin, laakiin deyntii qadahee dushaada saarayd in lagaa rabaay way ka midaysan yihiin. Oo xataa qofkii nabigeena alay slam xadiidkii riwaayada Abu Daawuud iyo sunanka qaarkood ay warinayeen, ninkii maalinimo xaaskiisa xiriirka la sameeyey ee 2 biloodoo soonoo ganaaxa la saaray, haddana kafaara guda, haddana waqdi yowman makaanahu baa layidhi, maalintii kaska u jebiyey qadee baa layidhi bedelkeedii. Saa darteed qadihiina waa lagu leeyahay, tawba iyo istikfaarna waa lagu leeyahay qofkana, billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa Sheekh Shibili daadiyaha barnaamijka, waynu ka qaadnay. Meerxadka maxaa ka jira? Maxaaraan baa mise waa xalaal? Sidoo kalena haddii gabar la meerxaday oo aabaheed nin kale ku meeriyo iyadoo ninkii meerxaday ay ku meersan tahay, arrinkaasi maxaa ka jira? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Qadira, waxna waa masale guud, waxna waa masale gaara iyo qof shakhsi oo gaara markii la qiimeynayo oo xukun gaara u baahan. Sida guudi meher xadku xaaraan wey, xatooyo xalaal ma noqoto. Dadkii xuquuqdan lahaa in xaqoodii laga xado ma bannaana. Haddii masaafeyn lagu darana waa xaaraan labaad, oo gabadhii maxram la'aan masaafo safara la aadsiiye bilaa maxram ay aado, sida mararka qaarkood dhacaan dee gaari ciriiriya rag ay dhex fadhido oo haddana ikhtilaad labaad dhaco. Muxaramaadkaasina waa inay sii adkeeyaan xaaraantinimada maahane ma xalaaleeyaan. Sidaa darteed marka koowaad waa dembi iyo xaaraam gacan dhaafka aan sharcigu ogolayn ee la samaynayo. Haddii laguu diido si gardaraa lagugu diida gabadhii oo idinkuna israbtaanna, sharcigu iyadoo la taagtaagan yahay buu qaadi gacan dhaaf iyo xal u sameeyey. Marka ma jirta wax sababa oo duur la isula carara ma jiraan. Marka labaadii meherkaasi ma asaxayo, nikaax iyo caqdi faasida wey. Sababtoo caqdigu arkaan buu leeyahay shuruud. Arkaantiisa waxaa ka mid ah qof wax guursanaya, mid la guursanayo iyo mid laga guursanayo weligii iyo ereygii iyo siiqadii lagu guursanaya caqdiga iyo nikaaxu ku dhacay. Haddaba caaqidayn baa shardi ahaa, mid baa maqan oon lahayn caqdigan. Haddaba nikaaxu aan weligii la marin, isagoo la heli karo dariiqii sharciga ee bedelkaana aan la marin, caqdi arkaantiisii iyo tiirashiisii aynan dhammaystirnayn wey. Saa darteed nabig alay slam waa sheegay laa nikaaxa ilaa biwaliyin, waxba kama jira nikaaxaan weli lahayn. Marna wuxuu ayuba imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun fanikaaxuhaa baatilun fanikaaxuhaa baatilun. Marka nabigu yidhi waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nabi sal slam markuu yidhi wadaad baa qiil baan kuu raadin yidhi, waxbayna ku lugoynin. Haddii ay dhacdo inay doodaan, nabigaa sheegay falishtajaruu fasultaanu waliyuhum, alqaadi baa gacan dhaafi kara, xoog iyo xoog kuma haysan kara, waa inuu sabab sharcigu u ogol yaho isku diiday uu sheegaa. Saas darteed nikaaxaasi asixi maaya, nikaax faasida waay. Nikaaxa faasidka ah dee gabadhii maba hayaba. Qiil iyo cudurdaar hadday culummo ugu ekeysiiyeen ilmihii dhashay iyo qofkii aan garanayn xiriirkii ku dhex maray iyo xal iyo qiil bay leeyahay, marar badan munaasabadan kaga soo hadalnay. Laakiin ka asal nikaax ahaan arkaantiisii ay maqan tahay faasid waay. Mar hadduu nikaaxaasi faasid yahayna dee nikaaxii sax u dhaca gabadha qabanaya. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Sumayo, waxaan joogaa Canada. 2 Ramadaan ayaa sheekhu laygu leeyahay, mar umul baan ahaa, marna xaalado walac ayaan ku jiray. Ugu dambeynna waxaan walacay iyadoo bishay Ramadaan ee sanadkii kale ay soo gashay, marka waan xajin kari waayey. Qaabkee marka waxaan rabay inaan ogaado qaabka aan u gudi karo labadaasi soon ee marxaladahaas iiga tagay. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, gabadha nuxurkeedu 70 beri baa laygu leeyahay weya, 2 bilood iyo bishii sanadkii saddexaad oo bishii 10 ka soo hadhay. Gabadhu ramadaanka umul bay ahayd, laakiin ilaa ramadaan kale maxay qabanaysa? Ramadaanka walac bay ahayd, laakiin ramadaan kale maxay qabanaysa? Waxaan marar badan ku celcelinay gabdhuhu hadduu soonku tago inaad qadaha xidhiidhisa qasab maaha, waa la taana taanayn karaa. Gabadhu iyadoo uur leh iyo iyadoo ilmo nuujinaysa iyo iyadoo walaca bay marar badan muddo markay joogtaba maalin laba soomi kartaa. Bishii 3 beri haddii laga soomo, 10kii bilood 30 beri wey, 10kii beri oo maalin haddii la soomo wey. Marar badan bay maraan gabdhuhu marxalado kala duwan oy maalin marba maalin tuuran karaan. Muhiimaddu waa waajibkan lagu leeyahay inay ogaadaan inay qadeeyaan baa laga rabaa. Qadihiina qasab lagagama dhigin sidii soonka inuu isugu xigee, inay halahaleeyaan baa loo ogolyahay. Saa darteed in yar in yar gabdhuhu intay u soomaan, gabadhaa walacee 20ka beri soontay, dee 20 beri oo isku xigaba hadday soontay 10 dambe kari weyday, muddo markay joogto uurku markuu walaca dhaafay soo weynaado, culayska hore walaca dadka inta badan waa ka degaa. Markaas maalin maalin dhaaf bay u soomi kartaa, usbuucii shantii beri maalin bay soomi kartaa, usbuucii maalin bay soomi kartaa, durbo way ka dhammaan. Sidaasoo kale intay u wadaan gabdhuhu ha soomaan, soonkana ha qadeeyaan. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum Sheekh Shabiley, waan ku salaamayaa. Qof salaada kas ugu tagay qalama lagu leeyahay haddii uu Alla u toobad keeno? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, masale ku dhow baynu soo marnay. Waxaan leenahay salaadaha qada ha qadeeyo. Laba xukun mid ha isa siiya isagu, inuu gaal ahaa hadda soo islaamay, waxay intaa soo maray oo dhanna gaalnimo ay ku soo mareen, Hadduu dhaxal qaatay, hadduu reer xila la joogay, uu xaaraan kula joogay, inuu xukunkaa isa siiyo iyo inuu qaato xukunka fuqahadu ay u badan yihiinoo muslin caasiya inuu yahay marba hadduu qirsan yahay salaada waajibkeeda oo deyntii salaada lagu lahaa uu qadeeyo sida cibaadaadka kaleba loo qadaynayo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum, waan salaamaya sheekha, magacaygu waa Nimco Maxamed, waxaan ahay hooyo haysataa caruur badan, ninkaygana ma wada noolin oo muddo 10 sano ku dhow ayaan kala noolnahay laba wadan. Inta badanna waxaan ka codsaday in aan wada noolaano, laakiin ma uu ogola isaga oo arrinkaasi waxa uu diiday, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay duruufo aan saamaxaynin ay jiraan. Kuwaasna waxay tiri waxba kama jiraan uu sheeganayo amaba uu cuskanayo. Marka diintu maxay ka qabtaa arrinkaasi marka hore? Marka labaadna, haddii aan ka dalbado inaan iska furo, ma wax dembiya ayaa iigu sugan? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, masaladan xukun bay u baahan tahay, fatwo uma baahna, sababtoo dacwad hal dhinaca weeye waxaan hayno, dhinacii kalena laakiin ereygiisa maanan maqal. Qofkuna markuu dhib badan sheegto, Soomaalida waxay dhaheen qof ishu ka lalmata hadduu ku yimaado garta ha siinin, mid calooshu dhulka taallo oo soo kici waaya inuu kasoo tagaa dhici karta. Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam markii uu yimid nin yidhi inna hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, 99 neef oo ari uu leeyahay, hadna hal mid baan lahaa. Faqaala akfilniha, igu buuxi tira buu tira wax meel naga taalle, hal waxba kuu tari mayse. Wacazanii fi lkhitaab, hadalkiina waa iga hadal badiyey. Nabiyullaahi Daawud ninkan uu laxa ninkan dhibka uu sheeganayo iyo wuxuu yihi qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji, ninkii muunan weydiin kale waa kaa gardaran yahay buuri, markuu igu dar ku yiri. Ilaahay baa la hadlo, waxaa la yidhi arrintaa waa khaldanta, isna Ilahay buu uga toobad keenay. Maxaa khaldan? Dhinacii kale maadan dhegeysan. Gartuna waxay caddaataa ciddii gar daranayo qofku gartuu leeyahay markii labada dhinac dhegeysata. Gabadha waxaan dhihi lahaa saa darteed qaadiga ha u tagto, dacwadeeda ha geysato, qaadigu dhinacii kale intuu doono ha xaqiijiyo waxaan maxaa jira maxaan jirin. Markaa jidkay sharciga xaq u leedahay ha u tilmaamo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaana daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajri axsanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee barnaamijka nagala soo qaybgala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha ah, ciwaanka barnaamijka Facebooka ciwaankiisu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable ayaa inoo baran ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cali Maxamed Abuukar oo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.